Kulanti wanaagsan. Wararka degdega ee soo kordhay waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mushaarka u kordhinaysa ciidamada ku sugan deegaanada Puntland ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in halkaasi ay joogayaan. Haddaba maamulka Puntland oo si weyn uga carooday arrintaasi iyo waxaan kuu hayaa faahfaahin ku saabsan ciidankaasi. Si lamid ah qodobada kale aan daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo meel cidlaha istaagay kadib markii beesha caalamka ay ku wargeliyeen in Xasan Sheekh ay kala hadli doonaan doorashada keliya golaha mustaqbalka, isaguna qayb kama ahan. Haddaba maxaa xal ah? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Beedhabo ayuu tegi doonaa Madaxweyne Xasan xilli halkaasi ay ka socdaan dagaalo goosgoosa oo ay soo qaadaan ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaasi ayaan daawadayaal idinka dabageynaynaa. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in mushaar kordhin loo sameyn doono ciidanka ku sugan deegaanada Puntland, halkaasi oo lasoo warinayo in maamulka Puntland iyaguna ay doonayaan in ciidankaasi aanay ku sugnaanin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goob fagaaraha ka sheegay 100 iyo 200 iyo 300 iyo 1000 doolarba in la siin doono ciidankaasi, wax shaqaana aysan ku lahayn Puntland. Sidoo kalena Saciid Cabdilaahi Deni uu ka shaqeynayo kala geynta shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa noqday mid si weyn uga farxiyey ciidanka dowladda ee Jimcaale Takar uu hogaaminayo ee ku sugan deegaanada Puntland. Haddaba daawade, ciidankan dadka qaarkii waxay ku fasireen inay yihiin kuwo siyaasad loo isticmaalayo. Haddii ciidankan mushaar kordhin loo sameynayo, soo xaq uma lahan ciidanka kale ee qaranka xoogga iyaguna in mushaar kordhin loo sameeyo? Hadalka ra-iisul wasaaraha bal waxay la daawo.
1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda.
Xitaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaleeceyn xoog leh u jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ku sheegay in aanu dooneynin in Soomaali ay wada jirto, xiriirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Puntlandna uu isagu jaray. Haddaba hadalka ka soo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa noqonaya mid si weyn loola yaabay. Codka ra-iisul wasaaraha iyo ciidankan xaaladooda iyo halka ay ku dambeynayso faahfaahin dheeriya oo qaybta dambe ayaan kuu hayaa. Ha yeeshee waxaan kaaga hormarinayaa daawade, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lasoo werinayaa in meel cidlaa uu soo istaagay ka gadaal markii beesha caalamku ay ku wargeliyeen in keliya Xasan Sheekh doorashada ay kala hadli karaan golaha mustaqbalka, isaguna qayb kami mid ahaa. Gaboodfalo badan oo ay tabanayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo Farmaajo ay ka tabanayaan aawadeed, Farmaajo banaanka ayuu istaagnaa muddo badan. Haddana waxay u muuqataa sida ay dadka qaarkii inoo xaqiijinayaan inuu codsanayo in golaha mustaqbalka Soomaaliya uu kusoo biiro. Haddaba daawade, adiga aragtidaada nala wadaag. Sideed u aragtaa in Farmaajo bannaan joog uu yahay? Arrintaasna wax ma u dhintay? Sida hadda cadba dabcan haa, waa u dhintay. Ha yeeshee Farmaajo ma kula talinaysa in mucaaradka uu kusoo biiro, mise waxaad qabtaa in garab saddexaad la sameeyo? Beesha caalamka hadalkii kasoo yeeray ee dhowaan wadahadallada waxay keliya ku sheegeen in golaha mustaqbalka iyo Xasan Sheekh ay shiri doonaan, garab saddexaadna aanu jiri doonin. Farmaajo wuxuu markii hore damacsanaa in garab saddexaad uu jiri doono, halkaana doorashada looga wada hadli doono. Ha yeeshee albaabkaasi waa soo xirmay sida lagu wargeliyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradkuna ay inoo xaqiijiyeen. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay weli ka socdaan dagaalada goosgooska ay soo qaadaan ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen. Caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi ama hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayuu ka qaybgeli doonaa Madaxweyne Xasan. Waxaana lasoo werinayaa in ujeedada madaxweynaha halkaasi uu tagay ay tahay caleemasaarkaasi, kadibna madaxweynuhu uu ka shaqeyn doono in isku soo dhowaansho la dhex dhigo dadka walaalaha banaanka jooga ee tabashada qaba iyo kuwa kaleba. Daawade, aragtidaada nala wadaag. Sideed u aragtaa xaaladda guud ee Soomaaliya, mushaar kordhinta ciidankaasi loo sameynayo, dibadjoogga iyo cidlada Farmaajo uu soo istaagay, ma wax uu mudan yahay baa mise waa inuu mucaaradka ku biiro? Aragtida nala wadaag, muuqaalka sii sheergari. Aad baad umahadsan tahay.
1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Shacabkeennu, mudane madaxweyne, waxay guud ahaan direen fariimo cadcad oo haddii la soo gaabiyo ah: Soomaali baan nahay, dadna waa ugu sarraynaa, gobina way jabtaaye ma way liicdaaye ma jabto.
Ma ogolin shisheeye iyo faragelintiis, ma ogolin kala qaybin, ma ogolin kala qoqob. Waxaan nahay mid, waxaan leenahay hal calan, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal ummad. Fariintaas oo runtii ah fariin culus ayay shacabkeennu direen. Waxayna ila tahay ciddii dhib lihi in ay qaadatay ayay direen. Waxay shacabkeennu si adag runtii cid walba ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan ogolayn nabadgelyo la'aan, inaysan ogolayn kala qaybin, in aysan ogolayn isnac iyo cuqdad iyo kala tag inaysan ogolayn ayay dadkeennu qireen. Marka waxaan leeyahay dadkeenna fariintoodii inay cid walba gaadhaan rajaynaa. Anigu, mudane madaxweyne, waxaan mar walba jeclahay, ama ha kharaaraato ama ha macaanaatay, inaan xaqiiqada sheego. Marka ugu horeysana dad badani xaqiiqada wayba la yaabaan, waxaaba laga yaabaa inay kuu arkaan malaha inaad adu qaldan tahay. Way soo dhici jirtay. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa buur fuulay Maka ku taalla, markaasuu nimankii reer Qureysheed ee tolkiisa ah ayuu qabiil qabiil iyo jifo jifo ugu yeeray: ree hebelow, ree hebelow, kulli wuxuu dhahay meeshan imaada. Dadka dee meesha markii la tegeyna wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah dhah. Marka ninkii ugu weynaa inta soo noqday ayuu yidhi: tabban alihaada jamactana, ma waxaasaad nasuukaana yeedhay? Inkaaraa kugu dhacday, waana soo lugeysay, ma waxaasaad ayaad noogu yeedhay? Deedna Ilaahay tabbantii dee waxaa weeye asagaa tabbat yadaa Abii Lahab meeshaasay ku baxday oo inkaar kaga dhacday. Muxuu diidanaa? Xaqiiqaduu diidan yahay. Mar kalena Qur-aankaaba sheegayo: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyadiibu hal xaba ka dhigay? Waa wax lala yaabo. Marka xaqiiqada waa lala yaabaa marka ugu horeysa dadku markii ay xaqiiqada ka fog yihiin, laakiin ugu dambaysta weel godan, biyo weel godan bay isugu yimaadaan, ugu dambaysta ayaa la isugu imaanaya. Waxaan rabaa sida maanta aan marayno dadkeenni, dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in laysu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaas wuu waalan yahay. Hal tusaale baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey, Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey ee Xamar yimid, ee meeshanaan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een oo.
Oo kuwo aan 1002 ka yarayna ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama il la' yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaareeyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhan u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? Waar adigu haddaad mushahar siin weyday oo dowladdiisii mushahar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dembiilo ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiilo ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraa oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaa waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: wa inii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meesha rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyo, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta Ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay, ee arrintaas taagan, ee baraarugtay, ee aan oggolayn in la kala kaxkaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii, oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, dardaaran gabaygii dheeraaye dardaaran waxaa waaye aan kula dardaarmay kala garadantaadiiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.